Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii ciyaaraha oo aan ku qadaadhigi doonno qodobo aad u xiiso badan. Waxaana ku soo qaadan doonnaa kooxda Borussia Dortmund oo warcad ka soo saartay mustaqbalka Jadon Sancho. Miyay diyaar u yihiin inay iibiyaan suuqa Janawari? Kooxda Arsenal oo go'aankii ugu dambeeyey farta ka saartay Real Madrid oo aad u doonaysa laacibka ka fallaagoobay kooxda ka dhisan waqooyiga London ee Pierre Emerick Aubameyang. Maxay tahay sirta ka dambaysa qaabciyaareedka cajiibka ah ee Marcus Rashford? Sidoo kale barnaamijkeenna ayaan ku qaadaa dhigi doonnaa miyay soo dhammaatay riyada in ay noqoto horyaalnimada Premier League ee dalka Ingiriiska kooxda Manchester City? Pep Guardiola oo ka warbixiyey iyo koobka uu doortay in mudnaanta koowaad uu siiyo Champions League iyo Premier League. Real Madrid oo iyadana gali doonta maalmihii ugu mashquulka badnaa ee ciyaarista kubadda cagta iyo 12 maalmood gudahood oo ay ku ciyaari doonto afar kulan oo kala duwan, uu ku jiro kulanka dunida ee El Clasico. Imtixaanka adag ee horyaalla kooxda ka dhisan caasimadda Spain ayaan sidoo kale barnaamijkeenna ku soo qaadan doonaa inta uu hawada ka baxayo. Ugu horayn, like saar muuqaalkan, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee muuqaaladeenna. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Xidiga weerarka ugu ciyaara kooxda Arsenal ee Pierre Emerick Aubameyang ayaa lagu soo waramayaa in gebi ahaanba uu iska diiday toddobaadkii dhowaa heshiis ay u soo bandhigtay kooxda Arsenal, kaasi oo ay ku doonaysay in uu qandaraaska ugu kordhiyo. Wargeyska The Sun ayaana haatan waxa uu sheegayaa in ugu dambayntii maamulka Arsenal ay ka fiirsadeen qiimihii ay ka qaadan lahaayeen kooxda Real Madrid oo aad u xiisaynaysa, waxaana ay u soo bandhigeen in ay bixiyaan adduun lacageed gaaraya 60 milyan oo euro haddii ay doonayaan saxiixa xidiga reer Gabon. 30 jirkan ayaana 18 bilood ugu hirsan tahay heshiiska kooxda Arsenal, waxaana la sheegayaa intii Arsenal uu kaga tegi lahaa beeca xurta ah in ay doonayaan in ay dhaafsadaan qiimihii ay kagala soo wareegeen kooxda Borussia Dortmund. Xidigii hore ee kooxda Borussia Dortmund ayaana noqday xidiga ugu goolasha badan Arsenal tan iyo markii uu ku soo biiray, isagoo dhaliyay 42 gool 57 kulan uu u saftay kooxda ka dhisan waqooyiga London. Waxaana shaki ku jirin in Liverpool ay isaga raaxaysanayso hoggaanka kala saraynta ee horyaalka Premier League dalka Ingiriiska, iyadoona kooxda dafacanaysa ee Manchester City waqti xaadirka kan ay ka sarayso ilaa iyo 14 dhibcood. Macalimka reer Spain iyo kooxda Manchester City, Pep Guardiola, ayaana dhinac kasteetaba wuxuu saxaafadda u caddeeyey in aysan ka quusgoynin in ay noqon karaan horyaalnimada Premier League dalka Ingiriiska, islamarkaana ay mudnaanta koowaad ay siin doonaan, iskaba ilow tartanka Champions League. Pep Guardiola oo la weydiiyey haddii xilligani iyo wixii ka dambeeya ay mudnaanta koowaad ay ka dhigan doonaanna tartanka Champions League, waxa uu ku jawaabay: "Kuma fikirayo inaan ku guulaysto tartanka Champions League, balse waxaan isku dayi doonaa inaan badiyo kulamada si aan u guulaysto kulanka soo socda. Kuma fikirayo tirada dhibcaha ah ee aan u baahannahay ama inta dhibcood oo ay tahay in ay khasaariyaan. Awood uma heli doono inaan joogteenno sidii aan u ahaan lahayn labadii xilli ciyaareed ee lasoo dhaafay. Sidaasi darteed waana inaad caawisaa ciyaartooyda," ayuu dhinac kasteetaba tilmaamay macalin Pep Guardiola, oo meesha aanan ka saarin in weli Manchester City ay u diyaarsan tahay inay noqoto horyaalnimada Premier League ee dalka Ingiriiska, inkastoo 14 dhibcood ay ka sarayso kooxda ka dhisan gobolka Merseyside-ka. Weli miyay taagan tahay riyada ah in Manchester City ay noqon kartana horyaalnimada Premier League ee dalka Ingiriiska, inkastoo wax badan uu ka eersan yahay? Bal aragtidaada nagula wadaag xagga commentiga. Labada kooxood ee kala ah Barcelona iyo Inter Milan oo ka kala ciyaara horyaalka Serie A-da Talyaaniga iyo La Liga Spainna, waqti xaadirka kan waxaa u bilowday wadahadalla ku qotama sidii Inter ay ku ili lahayd Arturo Vidal, halka Barcelonana ay u baahan tahay helitaanka weerariyaankooda reer Argentina ee Lautaro Martinez.
Kooxda Serie A-da Talyaaniga ka ciyaarta ee Inter Milano ayaana u baahan sidii laacibkani qadka dhexe ay ku heli lahayd, kaasi oo qayb ka ah bogoga hore ee kooxda ku ciyaarta istaadiyaha Camp Nou, halka kooxda Barcelonana ay doonayso weeraryaanka reer Argentina ee Lautaro Martinez, kaasi oo ay u arkaan inuu yahay xalka muddada dhow ee Luis Suarez oo noqday laacib waqti xaadirka kanda'aadda ay kuleelayso. Durbana waxaa bilowday wadahadallo ku qotama sidii ciyaartooydaasi labada kooxood ay u heli lahaayeen, sida ay sheegtay jariiradda Sporti. Caalamka oo dhan waxaa si weyn looga hadalhayaa qaabciyaareedka cajaabada leh uu soo bandhigay weeraryaanka kooxda Manchester United ee Rashford ciyaartii ay marti ku noqdeen toddobaadkii dhowaa istaadiyaha Etihad Stadium, taasi oo ay ka gaareen guul 2 gool iyo gool ah. Weliba Rashford ayaa gool u bedelay rigoora loo dhigay. Qaabciyaareedka uu la soo baxay xilli ciyaareedkanina waxa uu noqday mid gilgilay kooxaha ka ciyaara horyaalka Premier League dalka Ingiriiska. Rashford ayaana la hordhigay in dadka uu sheego sirta ka dambaysa qaabciyaareedkani uu la soo baxay xilli ciyaareedkan, oo maxaa yeelay waxa uu noqday laacib door muhiim ah ka ciyaaraya marka kooxda Manchester United ay ciyaarayso kulamada waaweyn, waxaana uu muujiyaa had iyo jeer mas-uuliyad mug iyo miisaan leh, taasi oo u sii horseedaysa macalim Ole Gunnar Solskjaer in uu gacanta ku sii dhigo jiil dahabi ah oo laysku hallayn karo. Waxaana uu yidhi isagoo arrintaasi ka jawaabaya: "Waxaan u malaynayaa in weeraryaanka si joogto ah uu ugu ciyaaro kulamada door weyn. Waxa aan ciyaaray kulan weliba oo horyaalka ah, waxaan helay fursad badan oo goolka hortiisa ah. Marka aad kalsooni ku hesho goolka hortiisa, weliba aad hesho fursado badan oo joogto ah, haddii aad khasaariso xitaa dhowr fursadood, waxaad helaysaa kalsooni badan. Marka waxaan isleeyahay kalsoonida ayay ku timid qaabciyaareedkayga," ayuu dhinac kasteetaba uu tilmaamay Sky Sports Marcus Rashford oo ka warbixinayay qaabciyaareedkiisa guud oo dhinac kasteetaba noqday mid soo jiitay taageerayaasha Manchester United. Borussia Dortmund ayaa kooxaha Premier League ee Manchester United iyo Liverpool si cad ugu sheegtay in Jadon Sancho wax weliba uu dhaca uusan ka tegi doonin suuqa Janawari kooxda, oo maxaa yeelay waxay u arkaan inuu yahay mid ka mida ciyaartooyda lafdhabarka u ah. Waxaana sidaasi sheegay agaasimaha kooxda ee Michael Zorc, kaasi oo tilmaamay in Sancho aan la taagnayn wakhtigii uu isaga tegi lahaa kooxda Borussia Dortmund. Xidigani reer England ayaana waqti xaadirka kan waxa uu noqday laacib wacdara ka dhigaya guud ahaan caalamka Yurub, waxaana aad u doonaya kooxaha Chelsea, Manchester United ilaa iyo Liverpool. Michael Zorc oo arrintaasi ka hadlayayna waxa uu yidhi: "Wuxuu ku jiraa qorshaheenna, waa xidig lafdhabar inoo ah, mana arko wadda uu nooga tegi karo. Waxaa dhacay dhowr xaalad, laakiin waan kala hadlay, mana jiro wax intaasi dhaafsiisan," ayuu tilmaamay agaasimaha ciyaaraha ee kooxda Borussia Dortmund Michael Zorc, oo caddeeyey in aan la tagnayn wakhtigii Borussia Dortmund uu isaga tegi lahaa Jadon Sancho. Wargayska AS ee ka soo baxana cariga Spain waxa uu soo saaray warbixin uu ku eegayo maalmaha mashquulka ee soo mari doona kooxda Real Madrid. Kooxda ka dhisan caasimadda Spain ayaana horyaalka La Liga Spain waqti xaadirka kan waxay hoggaanka la haysaa kooxda Barcelona oo keliya. Kooxda dafacanaysa horyaalkani ayaa hoggaanka ku haysa xagga goolalinta. Kooxda Real Madrid ayaana doonaysa in xilli ciyaareedkan ay koobka guulaysato, ka gadaal markii xilli ciyaareedkii hore ay gebi ahaanba iska baxeen iyagoo aan ku guulaysan wax koob ah. 12 maalmood oo soo socotana waxay u noqon doontaa maalmihii ugu mashquulka badnaa ee kooxda Los Blancos. Kooxda Real Madrid ayaana 12 maalmood gudahood waxay ku ciyaari doontaa afar kulan oo kala duwan, taasi oo la micnaa in saddexdii maalmoodba kulan ay ciyaari doonto, waxaana lagu tilmaamay maalmihii ugu mashquulka badnaa ee kooxda Los Blancos. Real Madrid ayaana kulamadaasi ku bilaaban doontaa kooxda Club Braga kulan ka tirsan Champions League. Kadib waxay u safri doontaa kooxda Valencia ka hor inta aysan la ciyaarin Barcelona kulan ka dhici doona Camp Nou, waana kulanka sida weyn ay u sugayaan bulshada ku nool caalamkan ee El Clasico.
Kooxda ka dhisan caasimadda ayaana sanadka 2019 waxay ku xidhi doontaa 22-ka bishan in ay la ciyaari doonto kooxda Atletico Bilbao, taasi oo la micno ah inuu soo mari doono maalmo mashquul badan kooxda uu hogaamiyo macalim Zinedine Yaasi Zidane. Guud ahaan barnaamijkanii ciyaaraha uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirisaaq Tolman. Saaxiibayaal, waa naga inta aan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij la mid ah.